Yaaba u baahan kulan hotel ka dhacaya markii aad haysato guri la isugu imaan karo? Waa fariinta mucaaradka maanta ay dirayeen kadib wax badan oo ay dowladdu ku eedeeyeen inay u diiday kulamo ay ku qabsan lahaayeen hoteelada Muqdisho.
Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigakiisa aan ka xaarxaaranno.
Guriga madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed waxaa maanta ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa lagu soo saaray qodobo dhowr ah oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka Soomaaliya. Shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha kulanka waxay ku baaqeen kulan kale oo weyn oo Soomaaliya ay isku timaado si ay uga tashadaan aayahooda. Ganacsatada waxay ku baaqeen in dowladdu ay joojiso cadaadiska ay saareyso ganacsatada. Doorasho ka madax bannaan tan ay dowladdu rabto. Waxay ku goodiyeen inay qabsan doonaan doorasho kale haddii Madaxweyne Xasan uu qabsado doorasho. Diidmada guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Xubnaha ayaa sheegay inaysan marnaba aqoonsanayn guddiga doorashooyinka ee qaranka. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay ka sinaayeen eedeynta dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga hadda talada haya ee UPD ayaa Madaxweyne Xasan markiisa ku eedeeyey safarro tira beel ah.
Sida wada og tihiin, madaxweynuhu wuxuu 10kii cishaba, celcelis ahaan 10kii cishaba mar buu safar u baxaa, 100 safar ka badan buu u baxay. Arrintaas waxay leedahay culays dhaqaale oo dowladnimada ku leedahay iyo culays xagga sumcadda ah oo bannaanka inooga imanaya. Mathalan oo kale, halkii safar waxaa ku baxa lacag dhan $300,000. Markaad isku dardartay ilaa 100 safar oo hadda baxayna, waxay noqonaysaa $30 milyan. Lacagta aynu ka qaadna dekeda ee cashuur ahaan inoo soo gasho ma aha ta aynu deeqaha ku helno, waa $200 milyan lacagta dekeda inaga soo gasha. 200-dii milyan ee dollar haddii madaxweynuhu 30 milyan qaatay, dee waa garan kartaan waxa soo hadhay inay iska yar tahay oo maaragtay ay aada u yar tahay. Waxaa taa dheer, wuxuu ku safraa private jet. Madaxweyneyaasha adduunka badankoodu ma laha diyaarad khaas.
Suurtagalnimada doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu dhawaaqay halkan waxaa laga aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn xilligan, loona baahan yahay in xal laga gaaro.
Xukuumaddan sanad baa u horay, sanadna dee doorasho one vote one man laguma qaban karo. Qof iyo cod dadkao dhan way rabaan. Waddooyinkeedii iyo jihadii loo mari lahaa sax ma aha. Waa iska joogaya, waa cimri dheerarsanayna sax maaha. Haddii la cimri dheerarsan karo, rag ka khibrad badan raggaa hadda fadhiyo, ka dhaqaalo badan, dowladaha adduunka kaga xiran baa iska joogi waaye. Soomaaliya kugu san iyo kugu sunan baa lagu joogi karaa ee laguma joogi karo anay maa uriikum ilaa maala laguma joogi karo.